Ama sidii aan u saxiixday baad iigu dayn, ama xoog baaban ku imanba oo waan imanayaa. Soomaaliyeed goormay qaan gaarayaan horta? Siyaasiga Soomaaliga goormuu qaan gaaraya? Odayga Soomaaliyeed goormuu qaan gaara? Goormaa la qaan gaaraa? Ma marka adduunka la rogo? Arrintu waxay maraysaa Soomaali oo dalkeedii difaacanaysa, oo aan gardarro rabin, oo nabadgelyo rabta, oo weliba cid walba la hoos tegaysoo leh war dawladdan ha lala hadlo, iyo dawlad leh maya, waxaas waxba kama jiraan, meeshaan gariya gardarraba waa inaad isiiso.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanayaa si naxariis leh channelka inaad subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Ninkaas hadlaya aad arkaysaan waa ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Wuxuu ka hadlay arrimo muhiim ah maanta, laakiin Soomaalida inteeda badan aysan ku baraarugsanayn, aysan ogeyn waxa kusoo socdo iyo mugdiga la gelin rabo ayuu ra-isul wasaaraha ka hadlay. Ra-isul wasaaraha wuxuu ka hadlay damaca Itoobiya guracan ay rabto ummadda Soomaaliyeed inay dalkooda qabsato ama ay gumayso, ay gumaysi ku celiso. Ra-isul wasaaraha marka waxyaalo badan ayuu ka hadlay, laakiin meeshan kuma soo wada qaadan karno, inta muhiimka ah ayaan kaga sheegaya. Ra-isul wasaaraha wuxuu sheegay Itoobiya inay leedahay cadow ku cunay ama ku ciideeyey, inay heshiiskeedii oo ay la soo gashay ninka la yidhaha Muuse Biixi ay qaadato iyo inay xoog wax ku qabsato, labadaas ayay damacsan tahay. Waa siduu ra-isul wasaaraha sheegay, annakana oon ognahay, laakiin dad badan oo Soomaaliyeed maanta aysan ogeyn. Itoobiya dad badan oo Soomaaliyeed ayaa maanta markii la dhaho Itoobiya laga hadlayo ama xaggeeda wax laga sheego, dad badan oo Soomaaliyeed ayaad arkaysaa safka hore ah ayagoo difaacayo dowladda Itoobiya, difaacayo oo dhahayo Itoobiya waa walaalahayn, Itoobiya annagaa ka mid ah, Itoobiya meelna looma wax laguma sameyn karo, saan waay. Dad badanoo Soomaaliyeed oo saas ku fikiray aad arkaysaa. Hadda muuqaalka beryahan baraha bulshada ku jiray oo dadka odayaasha ah ay kaga hadlayeen waad arkayseen, waa in soo gelin doonaan. Itoobiya marka Soomaaliya maxay ka rabtaa? Maxay ka damacsan tahay? Ma waxay rabtaa inay wanaag u samayso? Ma waxay rabtaa inay dhibaato u geysato? Labadaas arrinbo aniga ayaa idin faahfaahin doono, adigana fikirka lanoo muhiim. Itoobiya bataatanbo wax faa'iide ah ay kula rabto ma lahan. Khasaare moogi horta dhib kuu dhib, khasaare iyo dhib moogi dheef kuuma wado, taas horta ogsoonow. Soomaaliya maanta ama dowladda Soomaaliya ama ruux ninka Soomaaliga ama gabadha Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed, cadowga bes ah oo maanta ay leedahay ama rabo inuu waddankooda qaato Itoobiya waa. Cid kale oo maanta waddanka inay qaato ku haminayso ama na gumaysato ma lahan oo ku haminayso ma lahan, laakiin Itoobiya waxay rabtaa sidii ay kuu gumaysan lahayd oo mugdiga adig kuu gelin lahayd ayay rabtaa. Maan Itoobiya horta wanaag kuuma hayso. Mar kastana taas ku fikir, taasna ogow, ha kaana dhaadhacdo. Soomaali haddaad tahay, taas ha kaa dhaadhacdo. Dadka Soomaaliyeed oo maanta aaminsan inay Etoobiyaan yihiin ama Itoobiya walaalood oo tahay, Itoobiya walaalkood ma tihid. Itoobiya ayada waxay ku aragsan tahay inaad tahay cadowgooda koowaad. Itoobiya cadowgeeda koowaad waxay u aaminsan tahay inuu yahay ninka Soomaaliga ah ama ruuxa Soomaaliga ah. Itoobiya waxay ka aaminsan tahay inaad tahay cadowgeeda koowaad ayaa tahay, waana sax. Itoobiya cadowgeeda koowaad ayaa nahay, ayadana waxay tahay cadowgaana koowaad oo Soomaali haddaan nahay, cadowgaana koowaad waa Itoobiya. Marka adiga marka yaan lagu sirin, yaan wax yar lagu tuurin, yaan dadkaada lagugu dirin, yaan dowladdaada lagugu dirin. Adiga marka aqli yeelo oo fikir. Xabashadii ceyriinka ama hilibka ceyriinka ama baktiga cunaysay hadday fikirtay oy kuu fahantay inaad cadowgeeda tahay, adigii maanta oo aqliga lahaa oo islaamka ah, maxaa khaldan inaad Itoobiya cadowgaada inaad ka dhigato maciinkaada? Maxaa kaa qaldan? Aniga marka si kastoo waxaan leeyahay, anoo ra-iisul wasaare hadalkiisa raacayo, war Itoobiya waad arkaysaan Madaxdaanadii waddanka xukuntay iyo ayada waxa u dhexeeyo iyo madaxdaanadii maalin kasta waxay noo sheegayso. Etoobiya waxay rabtaa inay dalkaada qaadato, inay adiga ku gumaysato, inay khayraadkaada qaadatay rabtaa. Marka adiga maxaad ugu degdegaysaa ood Etoobiya u sheeganaysaa? Si kastoo ahaataba, dowladda Soomaaliya waan u mahadcelinayaa iyo ra-iisul wasaaraha, maadaama ay ayaga dadaalayaan, laakiin aysan haysanin dad garab istaago ama maanta wax la dhiciyo aysan haysanin. Markaan saa ku leeyahay, waad arkaysaa ayadoo ra-isul wasaarihii uu taagan uu qaylinayo oo madaxweyne uu qaylinayo, ay ku qaylin labada dalka in la difaacdo, Itoobiyana laiska celiyo oo laga hortago, ayaa maamul goboleedyada ayaa waxay sameynayaan dadkoodii ay maalin walba media soo istaagayaan. Xitaa ayaga ayaa hadlayo oo leh annaga Etoobiya ayaa nahay oo Etoobiyaan taageersan. Maamul goboleedyada dowladda xukumaysaa saa kule ka war. Hadda fiiri, hadday xurguf u dhexayso la dhaho maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, haddii la dhaho waxii khilaaf ah oo jiro ayay gudahooda xalistaan. Hadda waan ognahay Abiy Axmed waa ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuudna waa madaxweynaha dalka Etoobiya. Waxaan dhihi karnaa Abiy Axmed dagaallo oo asaga iyo maamul goboleedyada u dhexeeyo oo weliba midka Soomaaliya hadda ka jiro ayaa ku furan, oo asaga iyo maamul goboleed Abiy Axmed Etoobiya dhexdiisa ooga furan. Saasay tahay, maamul inta soo baxo oo dowladda Soomaaliya u imaado oo dhaho aniga waxaan Soomaaliya heshiis la soo gelayaa, ama hub ha la ii keeno ama Soomaaliyan kamid ah dhahay, arki maysid. Waxay ku qanacsan yihiin Etoobiyaanimadooday ku qanacsan yihiin. Wixii khilaaf dhexeeya berriba inay xalisan karaan ay aaminsan yihiin, wax cadowgooda inay Soomaali tahay aaminsan yihiin, laakiin ayaga dhexdooda ayaa wax kas isku xalisto. Bal Soomaalida ayada sidaa ma laga waayey? Sida Itoobiyaanka ay u fikiraan ama dad kale u fikiraan ma laga waayey? Waan ognahay hadda waxaani been iin sheegay maahan. Etoobiya ayadaa dagaalo ka furan yihiin oo dhexdooda isku mashquulsan heshii oo ayadoo iscunayso ayay haddana qadiyadooda ilaashadaan oysan ogoleen in dad kale uu soo dhex galo, oo wixii khilaaf ah ay dhexdooda markay iscunaan kadib hoos ayay u dhamaystaan. Maamulada Soomaalida maxaa ku dhacay marka? Intii ay carari lahaayeen oo Etoobiya u carari lahaayeen ama meel kale u carari lahaayeen, miyaysan ninka madaxweynaha ama waddanka ra wasaaraha jooga labadu intay la fadhiistaan wixii ay qabaan miyaysan u sheegan karin? Wixii khilaaf ah miyaan la xallin karin? Intii wixii ayaga dhexdooda ah ay bannaanka oo la bixi lahaayeen ama dhibaato waddanka ay usoo jiidi lahaayeen. Taasna waa aqliyad xumida Soomaalida haysato ama sumcad darrada dalka haysato waayo. Aniga marka waxaan leeyahay, war intaad maamullo kale ama Afrikaan kale oo idinka ficnayn oo asagaba gubanayo aad aadi lahaydeen, idinka wax xallista wixii khilaaf idin dhexeeyo, Soomaalinimo iyo walaalnimo iyo dalka loo turayo ha lagu xalliyo, laakiin yaysan noqonin cadow waddankaada kusoo duulayo oo rabo inuu adigu gumeeyo waddankaadana qaato inaad la soo safartay yaysan noqonin. Etoobiya iyada markasta waxay qiimaysaa ay ku jirtaa qeybi oo xukun Soomaalida inay qaybiso, markay qaybiso kadibna qaarna ayada la safato, qaarna ay la dagaasho, qaarka la safteen hadhow markay kuwan layso, qaarkii la safteen hadhow dib ay ugu laabato ay layso. Etoobiya marka mar kasta marna walaalkaa ma ahan, ruux kuu naxayana ma ahan, waa ruux adiga suu dalkaada u qaadan lahaa ku tala jiro. Si kastoo aataba, aniga waxaan leeyahay daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, asxaabta la wadaaga. Dadka Itoobiyaanka u cararayow, war ka digtoono, meeshaas faa'iido kaama soo jirto. Etoobiya wax Ilaah untay wanaagay kuways ma lahan, dhibkaada mo dheebka uma hayso. Muuqaalka sii sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.